Asalaamu calaykum asxaabta. Waxaa rabay intaan yar inaan ii fahansiiyo gabdhaha wareertu ahay. Waxay ahayd ani walaashii waa tashanay, ma loo sheegin inaa imaanin. Waxaa laga dhigay inay qof ay usoo socoto canjeera Ethiopian waxaase soo dalbadan oo xiisan iyagoo yeeraa meesha laga soo wada Ethiopia. Marka waxaa lagu sheekay gabar inay soo socoto oo lagu soo address gareeyay ay imaanayso maana ani waa laga qariyay. Anina anaa u sheegay walaashii, waxaan dhahay gabdhaha surprise prank ugu dhigaya, ha u sheegin. Marka ma loo sheegin gabdhaha, waa ka kor imaada leh. Marka iyaga waxay sugayeen qof le inay imaaneyso oo canjeero Ethiopian iyo alaabaha ay soo dalbadeen ee markay yaraayeen isticmaali jireen Ethiopia ee usoo qaadaysa, taas besay ogaayeen. Ani walaashii waa tashanay, waa la sareeyeed gabdhaha. Marka maba ka warhaynin. Waa aragtay tan yar tan yar ee Sabriin, haddana tan weyna qolkay ku jirtay, xagay ku jirtaa la maba ka warhaysaba, ma ogeeninbo. Subxaan Allah, waa ugu talagalnay surprise prank oo ugu talagalnay ahayd gabdhaha. Marka waa kay intaan yaraa rabay inaan ii fahansiiyo. Tan waa tan yar, tan weyna way soo socotaa. Intaan yar inaa fahantiin rabo gabdhaha maba ka warhaynin, surprise aa ugu dhigay imaatinkeyga. Waatana midaroon, maasha Allah, yaryariisay ahaayeen markay soo baxayeen. Maasha Allah, waa weynaadeen gabdhaheyga, maasha Allah, Allah yaxfidhum.
Haddii la imaado way nol joogayso ma
Socday waatana. Marka surprise-kaas inuu halahan surprise yahay oo laga duubayay ayaan idin sheegaya. Marka intaan rabay inaan ii fahansiiyo, maba ka warhaynin gabdhaha. Waa ka intaasaan rabay inaan ii fahansiiyo xaxbaabi. Waa kana uxiis gabdhihii, maasha Allah, bismillah, yariis ahayn markay soo baxayn, dad waaweyn aa u imaaday, maasha Allah. Adduunkan wax walba qoran waa la arkaa lemaano, dadkii qoran inay is arkaan mar kale waa la is arkaa lemaano, maasha Allah. Markii guriga ka baxay ada waa ku duubayay. Aan ma ku duubay.
Dadka oo waxay dhiban kasi qabowga neeftiisa sanka ugu horna maaska aa xirna dhin ina aa xirna. Marka hore waxaan yar jiraa sanka xilliga qabow maraa saaranaysa 300 maha oo waxa waa dhererkiisa laas.
Socod le maa looga rabaa?
Socod, haa, socdaa loogu talagalay meel la fadhiisanayo inta hore.
Shawarma meesha dhow sheegaysa ah.
Baahi qaasan.
Aan maxaa hore u qaadanayna hilmaam haddaa bas daba jiidoona. Bata zawari sigaar.
Way xirayaan, biyahaas way joojinayaan no. Kaas kale xaggan kaas intaa ka
Nice. Eh.
Yaasi, maxaa caaska dhigan? Fadhiiso. Gabadhan safar waaye, fadhiisa. Af Soomaali miya?
Xaliimo waa khari markaa edit gareynaya. Ana qofka privacy ilaa xada ilaalina. Sababtoo anaa keyga ilaalin rabo maana.
Waa weydiinaya marka sankaarkeega wuu iga xirmaasha lagu fura afka ku weydiinaya.
Carabi hadduu kasoo ku weydiina. Ay ma gelays anaa ku dheh.
You have English? Arabic?
Qof wax haysan.
Sidaan baa fiican inuu
Waxa dhulka hoostiisa galaysaaye, I don't know. 100 mitir miyaan og.
أنا هذا elevator lahaa magta elevator waa soo raaci karnaa.
Bye bye. Yani tusbihi u jir anigu.
Maaska markii la xiran yahay waxaa la ereyada la dhexdiisa marina qof kale u malaynaa.
Ah.
Waa isla wada fiirin.
Sug, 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 sug.
Gafuurkan waa xiran yahay, yaa waay.
Gafuur waa inuu gafuurka waa xiran yahay. Waa ku duuwaya.
Isawir waay. Duubine.
Waa ku record gareyna hadal he. Baska dul imaanaya.
Markii baska koraay.
Qoftaan fiiri.
Baagana iga duubtaa. Sumay.
Sumaya.
Hay
Hadda lee imaatay bay nol joogayso ma ku bilaabay.
والله ما habar fiber oo malinay oo hooy saaxiib ahay inay imaanayso.
Waa kan anaa ugu imaaday gabadha. Oh my God, way gubaysa.
Cawd anaku adaa ku jiifa.
Anaa ku jiifa.
والله qof kale u malaynay, adigu ku malaynay.